Nimanka ku soo duulay diinta dumi, magaceedana dumi. Dhowr meelood ayaa hadda la barakacshay. Kutubtii jaamaca qur-aanka aheedaa lagu tuuray. Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu loogu soo dejiyey aadabkaas lagu daray. Waxaan dhowranayna male, wax loo harsan male. Dariiraha ninkii gaal dilaa doogse aan qaree. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa.
Annagana kama heri doonno nimankan nabaddiidka Al-Shabaab. Dhul badan ma haddee aan ka xoraynay, haddana waa ku sii daba jirnaa.
Shacabka waxaanu sheegaynaa xilligii argagixisada laga xoreynaya ayaa la gaaray. Dowladdooda hala shaqeeyaano. Shacabka looma jeedo, iyaga wax raba ma laha. Yay qaxin iyo cararin, askarta yay ka baqanin, ha soo dhoweeyaano. Waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeyo. Argagixisada waa isdayseen, waa kala tagteen.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo. Ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Annikana waa idiiga horraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa. Kii ku dhintaana ugu qayr badan.
Sida loo sheegayna, Ilaahay idankiis, dabcan waxaad ka mid noqon doontaan, fursaduhuna saamixi doonaan Ilaahay idankiis, ciidamada qaranka. Qof walba meesha ay rabto, qofka kale rabta inay gurigeeda joogto oo meelaheeda joogtana meelaheeday joogi doontaa Ilaahay idankiis, ayadoo xura oo aan cidna ka biqin oo xitaa qoriga aan sidan oon u baahnaynba. Qofka bini'aadmiga ah waxa uu helo waxa ugu horreeya ugu wanaagsan waa amniga. Mar haddaan naftaada iyo maalkaaga la nabadgelinayo ee gurigaagii lagugu yimiday ee gurigaagii naftaadina lagu goynaayo, maalkaagina lagugu qaadanayo, qofka shahiidu horta waa adiga. Qofka inuu dagaalamo waajib muqadisa ay ku tahay waa adiga. Waxaa la rabaa marka ciidamada qaranku way idin daba taagan yihiin, way idin hor taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin. Adinkana sidaasoo kale la rabaa inaad kuwa naga maqana inay ku soo biiraan, adunkuna meesha aad ka wadaan inaad ka sii wadaan. Wax allaale waxaan heli karno taakulayna waa idinla soo gaari doonaa Ilaahay idinkiisa.
Waxaan diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janna raadsado. War been maan sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhaxaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, taanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadas ah.
Aan deegaankana difaacanno, dawladdaana garab taagan, federaalaa noo soo socda, Galmudugaa joogta, aan difaacanno deegaankeenna.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka wuxuu taagan yahay garabkiinna, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale. Wax allaale iyo waxa ay kari karaan waxay la mid yihiin qoragan hadda aad gacanta ku haysataan, meel idinkama jiraan. Wax allaale iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan ciidanka Ilaahay.